Cilmi baadhisyadu waxay sheegaan in dumarku ama dumarkeennuba 5 ilaa 10 sano cimrigoogu inaga dheer yahay. Weli sababaha ma ka fikirteen? Waxaa laga yaabaa guryaheenoo dhan inay dumar wada gaboobay joogaan oo raggiina beri hore dhinteen. Waxa weeyaan sababtu, nin waliba gurigiisa markuu tego, xaaskiisa habeenkii 10 jeer buu dirsadaa: "Naa biyo ii keen, naa shaaha ii soo og samee, naa dhaxo ii keen." Waxaa laga yaabaa inay 20 jeer habeenkaa kacdo, isaguna kursigaa uun fadhiyo. Taasi waxay keentay inay hooyada caafimaad u noqoto, dirmadii la dirsanayay inay u noqoto maxay? Caafimaad u noqoto. Habdhaqankan wanaagsani wuxuu ka qayb qaataa barbaarinta toosan ee carruurta. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, wasiirada kala duwan, xildhibaanada, agaasimayaasha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, madaxda xisbiyada iyo ururada, madaxda ururada rayidka ah, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, bahda dhaqanka, ganacsatada, haweenka weynaha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aniga iyo qabanqaabayaasha xafladdan quruxda badan lahiba waxaanu runtii aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ee haldoorki madaxdii dowladdii iyo haldoorkii Somaliland ay uga soo qayb galeen, ayna u ajiibeen dalabkayagii oo ah mid lagu daahfuraayo jaamacadda la magac baxday Hanuun University. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiinba. Haddaba waxaan jeclaan lahaa, bal jaamacaddan Hanuun University bal maxay tahay? Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dalkeenna jaamacadihii way ku bateen. Waxaa laga yaabaa marka jaamacad cusub la maqlo in dad badani madaxa meermeeriyaan oo yidhaahdaan: "Ma mituba, ma mid kalunba iyaduna oo kii hore la mid ah, mise waa mid ka duwan?" Halkan waxaan idiin sheegaynaa caawa martidan sharafta leh halka noogu timiday, jaamacaddan Hanuun University waa jaamacad nooceegu ku cusub Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeedba. Waa jaamacad ay ujeeddadeedu tahay in la bedelo habdhaqanka bulshooyinka. Waxa weeyaan, salka waxay ku haysaa waxa la yidhaahdo behavioral sciences. Behavioral scienceska waxay hoos yimaadaa maadooyin dhowra oo muhiima oo hadda adduunka loo arkay inay yihiin kuwa bulshooyinka ama horumarin karaa ama dibudhic ku radi karaa. Waxaa ka mid ah sociologyga, anthropologyga, psychologyga, iyo weliba waxaa soo raaca behavioral aspectska of biologyga, economics, geography, law, psychiatry and political science. Waxa la isla ogolyahay adduunyada habdhaqanku inuu yahay qofka waxa kala saari karaa hal qof, laba qof inuu midna horo maro oo meel gaadho, midna au ragaado oo nolosha uu ka dhaco. Somaliland, anugu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay inuu inoo eexday. Waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu ina jecel yahay. Sababuhuna waxay tahay, marka ugu horeysa, Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad muslimiina. Waxa weeyaan, haddaynu kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebigoo keliya aan ku dhaqanno, horumarka ugu wanaagsan ayaynu gaadhi karnaa.
Midda labaad, Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul aad u ballaadhan oo dihin oo khayraad eegaago, laga soo bilaabo buuraha Awdal ilaa kuwa Sanaag, dahabka ayaa dul yaal yaalla. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul gobol walba ku yaalla gobollada Somaliland oo tacabka ku fiican oo wax laga beeran karo. Wuxuu Ilaahay dhulkeenna wuxuu ku abuuray xoolo aada u fara badan aynu adduunkoo dhan haddaynu rabno ka quudin karno. Wuxuu Rabbi jaar inagaga dhigay ilaa 800 oo kilomitir oo bad ah oo khayraad nooc waliba ka buuxaan, hadday kalluun tahay iyo hadday saliid tahayba iyo hadday tahayba in loo dalxiis tagaba. Waxaan aaminsanahay dalxiiskoo keliya haddii xoog la saaro, lacagta ka soo baxaysa dalkan Somaliland qof walba way ku fillaan kartaa. Wuxuu Rabbi ina siiyoo kale wuxuu Rabbi ina dejiyey, maxaan ku dhahdaa, marinbiyood adduunka isku xidhaa, bariya galbeed isku xidhaa, oo kaa keliya qudhiisa dhaqaalaha ka soo baxayay aw Somaliland cid walba ka badnaan karo. Haddaba waxaan isweydiiyey, ayna fiicnaan lahayd innaga qudheennu maanta qof kasta oo nasiib u helay inuu ka soo qayb galo shirkan inuu isweydiiyo, ani qudhayduna had iyo jeer aan isweydiiyo, ummadda Ilaahay waxaasoo khayraada au siiyey, ummadda Ilaahay saa ugu naxariistay, ummadda Ilaahay saa uu jecel yahay, inay noqdaan 191-ka waddan ee adduunka ka ugu faqiirsan inay noqdaan, say ku dhacdaa? Waa su-aal culus soo maaha? Wax la yaab la weeyaan, waa wax u baahan inaan fikirno. Ila bini aadam buu Ilaahay naga dhigaye, waxaasoo khayraad aynu haysanaa hadda soo taxayey, haddana inaynu noqonno 191 waddan inaynu ka ugu dambeeyo noqonno oo ummaddeennu faqri ku noolaadaani, xalkay ka timide? Dadkeenna cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey, 70% waxay ku nool yihiin below levelka povertyga la yidhahdo UN ku ay line-ka ay u xariiqday faqriga. 70% ayay dadkeenu ay ku nool yihiin, 30-ka kalena wax intaa dhaama kuma noola. Micnihii waxa weeyaan inta nooli waa waxaan fara ku tirisa weeyaan, laakiin dadkeennu 90% waxay ku nool yihiin nolol aad iyo aada u liidata, iyadoo aynu waxaasoo khayraada haysano. Haddaba waa maxay jawaabtu? Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, habdhaqanka ummadda ayaa kala duwan. Waxaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo yar oo fudud aan idinla wadaago. Sagaashameeyihii, hadda dhowr muddo 30 sane laga joogo, anoo dalka Sweden jooga ayaa aniga iyo xaaskayga iyo gabadhayda hooda ee koobaad oo markaa fadhi barada, annagoo meel baark ah fadhina, ayaa waxaanu soo ag fadhiistay qoys kale oo iyaguna ilmo yar oo markaa uu socod bartay, aan odhan kara waa 14 jir. Markaa ilmo 14 bilood jira wata ayaana ag fadhiistay. Ilmaha yari wuxuu cunayaa oo afka ku hayaa jalaato ama, maxaan ku dhahdaaye, ice cream yar ayuu gacanta ku hayaa. Waxaanu wada fadhinaa meel baarka ah. Ilmihii yaraa markuu dhammaystay jalaatadii, markuu ka dhammaystay qorigii, waxa weeyaan hadduu u bato 14 bilood buu ahaa, 14 bilood. Ilmihii yaraa wuu dhaqaaqay, intanuu noo jiraa. Waan anu waxaan yaaban, waxaan leeyahay xawtanuu tegayaa. Ilmihii siduu butuc butuc butucda u hayay ayuu meel birtan lagu rido qashinka ayuu la raadsaday qorigii ka hadhay ice creamkiisa inuu ku tuuro. Ilmihii gacanta wuu la gaadhi waayey, maxaan ku dhahdaa, inuu meeshii qashinka ku rido. Kadibna aabbihii baa ka daba kacay. Aabbihii kama qaadin qorigii ee wuxuu sameeyey intuu kilkilada qabtay ayuu sare u qaaday, ilmihiina meeshiibuu ku tuuray qorigii yaraa.
Maalintaa waxay ii caddaatay horumarkay Sweden ay gaadhay oo waddanka ugu horreeya adduunka ah oo aan khayraad ina dhaame lahayn iyo innaga waxay noo dhexeeya inay tahay habdhaqankeenna. Kaftana hayga ahaateen, waxaan idinla wadaagi lahaa cilmi baadhisadu waxay sheegaan in dumarku ama dumarkeennuba 5 ilaa 10 sano cimrigoogu inaga dheer yahay. Weli sababaha ma ka fikirteen? Waxaa laga yaabaa guryaheennoo dhan inay dumar wada gaboobay joogaan oo raggiina beri hore dhinteen. Waxa weeyaan sababtu, nin waliba gurigiisa markuu tego xaaskiisa habeenkii 10 jeer buu dirsadaa: naa biyo ii keen, naa shaaha ii soo samee, naa dhaxo ii keen. Waxaa laga yaabaa inay 20 jeer habeenkaa kacdo, isaguna kursigaa uun fadhiyo. Taasi waxay keentay inay hooyada caafimaad u noqoto, dirmadii la dirsanayay inay u noqoto maxay? Caafimaad u noqoto. Aabbihiina uu noqdo fadhigiisii inuu geeri u noqdo, ay noqoto ta raggu ay ku li'anayaan. Waxa weeyaan habdhaqankaan ka hadlaynaa. Ee haddaynu nahay Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa markay xaalay nala gudboonaato waxaan samaynaa had iyo jeer xalkan waxaan ka raadinaa dibadda, waxaan ka raadinaa dibadda. Masalan ka soo qaad, hadday wax inaga xumaadaan waxaan raadinaa waxaa wixii noo xalili lahaa, qof baan raadinaa. Adduunka kale markay arrimi u timaado ee ku timaado xalka halkay ka raadiyaan? Xalkanay ka raadiyaan. Waxay yidhaahdaan waxan sideen u xallilaa? Innaguna waxaan nahnaa waxan yaa ii xallila. Bal hadda arrintaa eega, u fiirsada. Ummadaha horumaray, ninka masalan ka soo qaada ama Swedish ama Yurubiyankiiba, markii gurigiisa ay baambadi ka jabto ama laambadi ka qaraxdo, wuxuu yidhaha sideen u xallilaa baashan? Wuxuu raadiyaa xal buu ka raadiyaa. Xalkuu ka raadiyaa? Maskaxdiisa. Innaguna wuxuu ku mashquulaa ninkii Yamaniga ahaa xalkeen ka helaa ama kii Oromada ahaa xalkeen ka helaa ayuu ku mashquulaa si bahashaa loogu sameeyo. Labadaa qof ma isku horumar may noqonayaan? Ma noqonayaan. Bal hadda guryaheenna u fiirsada. Waxaynu leenahay waxaan nahay ummadda ugu faqiirsan adduunka, 91aad, 191aad baynu nahay baynu leenahay innagu, oo adduunyadoo dhanna qirsan tahay. Waxay inagu samaysanay maaha. Innagoo saasa oo haddana ugu faqiirsan, guryaheenna oo dhan guri walba labo ama saddex qof baa ka shaqeeya oo ajaaniba. Wax la yaab le mayna ahayn. Mid biyaha inoo beerta inoo waraabiya, mid dibadda maydha, mid cuntada inoo kariya, mid maxaan ku idhahdaa ee suuq ka soo adeega. Hadda waxba la keenay inta telefoon la dirso la idhaha cuntada noo keena, oo xitaa suuqii la daayay la tego. Ummaddaasi waxa weeyaan horumarkeegu xalkuuna gaadhayaa. Waxay salka ku haysaa habdhaqan, waxay ku haysaa behaviorka bini-aadanka ayay salka ku haysaa. Waxay naga hor joogsanayaa ma jirto in nin waliba gurigiisa maalintuu fasaxa yahay iyo gabadhuba ay ka wada shaqaystaan. Caafimaadkooga ku jira maaha keliya inay lacag moogtahay maxaan ku dhahdaa dhiganayaan, laakiin caafimaadkooga laftigiisa ayaa ina beertaada ka shaqaysatid, aada birta gurigaaga ka soo dhacda ka shaqaysatid ku jirta. Arrimahaasoo dhani waxay salka ku hayaan habdhaqanka dadka bini-aadanka. Haddaynu habdhaqanka bini-aadanka bedilno, waxaynu ka hortegi karnaa cudurrada dalkeenna ama ummaddeenna ku dhacaysa. Masalan, waad wada xasuusatiin koroonihii maxaan ku dhahdaay inagu dhacay beriga dhoweyd ee dhibaatada weyn adduunka u geystay. Waxyaabihii ugu waaweynaa looga hortegay maxaa ka mid ahayd? Behaviorka dadka ama dabeecadda dadka oo la bedilo. Masalan, guryaheenna haddaad ka soo qaadiin, guri walba, weliba dumarku ha u badnaadaane, Guri walba hortiisa waxa lagu daadiyaa biyihii qashinka ahaa ee guriga laga soo maydhay ayaa lagu hor daadiyaa. Guryaha hortoodoo dhan way wada qoyan yihiin. Haddaynu taasoo keliya joojinno oon dabeecadda behaviorkaa joojinno, imise xanuuna ayaynu yarayn karnaa? Xanuunada wadnaha ku dhaca iyo xididadu hadda aad bay dalkeenna ugu soo badanayaan. As dhegaysana fadlan. Xanuunada wadnaha iyo xididada ku dhacay dalkeenna aad iyo aad bay ugu soo badanayaan. Waxa qudhahaateen ku joojin karnaa, kaga hortegi karnaana, waa dabeecaddeenna iyo behaviorkeenna, habdhaqankeenna oon wax ka bedilno. Waddankeenna waxa aada ugu soo badanaya balwadda oo ah runtii masalan qaadkoo kale ama balwooyin kaleoo fara badan oo maanta dhulkeen waddankeenna kaan uga hortegi karnay. Waxaa ka mid ah waa habdhaqankeenna oon bedilno, qofka siduu u dhaqmaayo. Habdhaqankan wanaagsani wuxuu ka qayb qaataa barbaarinta toosan ee carruurta. Habdhaqanka wanaagsani wuxuu qayb ka geystaa koritaanka ama kobciga dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka. Haddaba jaamacadda Hanuun University ujeeddada loo abuuray, waxaa masalada idinku soo qaaday, haddii ereyo waaweyn oo idinkula hadli lahaa terminology English oo moogtahay qayaxan, waxaa laga yaabaa inaydaan fahamteen, laakiin masalada waxaa idinku soo qaaday inaad fahamtiin qiimaha ay leedahay jaamacadda noocanihi, inaan rabno inaan keenno fikrad cusub, bulshadeenna kusoo kordhinno oon bedilno, oo Ilaahay meeshaa jacaylka uu ina siiye, khayraadka uu ina siiye ka faa'iidaysano, aynu noqonno bulsho maskaxdeedu bedilan tahay, isu kalsoon, meel rabta ina gaadho, aanan dad kalena wax ka raadsan oo iyagu waxay haystaan wax kaga faa'iidaysta. Waxa weeyaan habdhaqankeennu oo wanaagsanaada wuxuu keenaa nabad, wuxuu keenaa isjacayl dadka ah, horumar buu keenaa. Jaamacaddani waxay noqon doontaa biidni illaah inay soo saarto kaadir cusub oo dhalinyaro ah oo ka duwan kuwii hore, oo ah ciidan u diyaara in ay bedilaan bulshadeenna. Maanta waxaan u baahannahayna waxa weeye inaan bedilno maxay? Waa bulshadeenna. Xalkaan ka bedeli lahayna waa xalkan, wax kaloo inaga baqani ma jirto. Waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.